Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya xarunta dhexe ee TV-gu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warku intuu socdo waxaa idinla socodsiinaya anigoo Khaalid Mahdan Eliya. Qodobada u dooroon ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Markii uu halkaas gaadhayna, garoonka caasimadda Etoobiya ee Boole waxaa ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, iyagoona ka wada hadlay arrimo xasaasi oo ay ka mid yihiin amniga. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Madaxda ururada siyaasadda Somaliland ee Hillaac, Ubax, Ogaal iyo Mideeye ayaa maanta si rasmiya u gudbiyey macluumaadyada iyo habraacyada ay u baahnaayeen guddida diiwaangelinta iyo ansixinta asxaabta siyaasadda ee Somaliland. Guddidu waxay sidoo kale maanta ku dhawaaqeen inay si rasmiya u soo xidhantay qaybtii labaad ee kala saarista ururada siyaasadda ee Somaliland. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Maraykanka ayaa qirtay inuu saddex qof oo shacab ah ku dhaawacay gobolka Jubbada Hoose ee dalka Soomaaliya bishii Januari ee sanadkan, xilligaas oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Maraykanku ay tuulooyin ku yaalla gobolkaas ku dhaawaceen saddexda qof ee rayidka ah. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Wararka dhinaca dabadda daawadayaal aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dhaxal sugihii dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaana ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee dalkaas, Maxamed bin Salmaan, ayaa maanta si rasmiya loogu dhawaaqay inuu yahay ra-iisul wasaaraha dalka Sacuudiga. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Dowladda Turkiga ayaa xidhiidhka u jartay baananka waaweyn ee dalka Ruushka, xilli uu sii soconayo ama uu taagan yahayba muranka reer galbeedka iyo dowladda Ruushku, waana tallaabadii ugu weyneyd ee uu Turkigu ka qaado shirkadaha waaweyn ee dalka Ruushka intii lagu guda jiray dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararka aad ku daawan doontaan warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise badan ayaa inoo soo socday. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan.